Yaalo aniga mar hore kasoo hadli lahay, waayo ogtihiin ilaa aniga meeshaan faa'iido ka helaya ka hadlaa. Fartuuna ahay, micno daro uma hadli, si qaab dheerna uma mantaqo. Waryaaheede, videoga comment qurux badan kasoo bixiya caawo. Waxaa rabaa inaan ka hadlo Lil Baliil, of course Lil Baliil, CK, sheekada laisku haysto ee heesta. Runta aniga doqon miihi, qof aqli la-aan haysana miihi, qof weyn oo waxgarad ahoo qof walba qofkii uroon iyo qofkii u fiican wuu yaqaanaa. Dad badan oo waxaa jiro asxaab aan ahay, because ma fiicna moogtahay qofka inaa inta magaciisa ka sheegtid mise hadalkuu ku dhahay hataa tilmaam inaa inta ka sheegtid ma fiicno, xushmadaa laisku mudan yahay. Dad badan oo isoo wacaan waxaa jiro idhaheen, "Fartuun miyaa, live TikTok soo gal, ee arrinta CK iyo Lil Baliil aa ka hadalno." Horta aniga qof bini aadan wax iima sheegaayo, qof bini aadan ani war iima sheegaayo. Ani anaa isku filan. Dagaal haddii la dhaho, anaa isku filan. Mrs Canada aa lii bixiyaba saacadan, Mrs Soomaaliya, Mrs Kenya iyo Mrs Africa iyo Mrs Tanzania waa ka tagay, waa ka tagay arrimahaas dhan. Mrs Canada aa lidhaha markaan oo kale waa maxay? Aniga dhan waa wada Canada, ma fahamteen? Marka aniga dadka loo hadla miyihi, dadka Yurub tahriib ku galo magafaha dhex maran miyi. Anaa haddaan meel tagay, anoo kursi raaxasaan oo kale ku fadhiyo oo diyaarad raacayo, rooseetada marsanayo, mobilkeysaan u isticmaalayo, sawir iska qaadayo, ani meel taga jawi macaan. Marka waxaa jiro dad i dhahaayo, arrinta CK iyo Lil Baliil kasoo hadal. Ani horta Lil Baliilna aqoon gooniyaan u leeyahay, CK-gana ka daran, waa walaalkayga maanta ila dhashtay oo kale.
Of course, maanta waxaa la dhahay qof magacaaga hees ku soo daray waa qof adiga weli ku jecel yaa oo ku xiiseynayo, magacaagu kor kuu sii qaada, kuma daminayo. Naaga qaar waxaa jiro oo hoos ka dhahay, "Ani magaceyga maxaa heesta loogu soo dari waayo?" Naaga qaaraa jiro. Marka aniga fiira, jareerka oo aqli lix sacda ma noqonayo.
Aabihiin wase, dhilaa dhashay, hooyadii wase. Waryaa, ani jareerka aqli lix sac maa ii malaysin? Sharmuutiyaal yo sharmuutiyaalkii qariisiinka meesha iskugu keenay. Jareerka aqli lix sacda maa ii malaysin? Waryaa, waryaa, hees maxay tartaa? Ii sheeg. War fanaan Soomaali Xasan Aadan Samatar oo ugu weyn. Xasan Aadan Samatar maanta milyaneer miyaa? Ii sheega. Lacagta adduunka muu haystaa? Ii sheega. Kambaniyaal oo dharkiisa soo saaraya muu leeyahay? Ii sheega. Fanaan Soomaali, fan Soomaaliyeed lacagta uu ka sameynaya ii sheega. Nacallaa nigu taala, ii sheega. Waryaa, marka ay dhahaysiin Lil Baliil iyo CK soo caaya, maxaa ka caynaa? Ii sheega. Maxaan ka caynaa? Ii sheega. War heesta se u kacda iyo si laisku haasto ilaa ay hadda milyan magaar, 700, 800 ee maruusa. Gaalasha adduunkana waxay soo dhigaan hal heesay hal maalin soo dhigaan 10 milyan, 8 milyan, 20 milyan aa daawanayso. Baabuurka laga watana caqligal ma noqonayso. Fanaan Soomaali soo waxaa lagu dhahaa, baashida ahay, waxaa wax ku gataa rabaa, waxaa sigaar ku gataa rabaa, $2 iisoo tuur, $1 iisoo tuur. Usaa u baahanoo buumaha kale adhaca dhar kaloo kusoo heesaayo. Fanaan Soomaali mayaan ii qiimeynaysiin? Markaa idhaysiin khaniisiinta kala jirin oo weceliinta WhatsApp iga soo wacayo, anaa nii wase, aabihiin wase, anaa nii wase. Wixii maanta ka bilowda, waryaa, car teleefonkay soo waca, car teleefonkay waa kay soo waca haddii habar nii dhashay. Waryaa, wixii iswasay iyo wixii isfuray iyo wixii hees isku cay maxaa iga shaq jira? Aniga naag jareer baan ahay. Aniga aabiyana miihi, Daaroodna miihi, naag jareeraan ahay. Maxay dhex geliyaan dadkan is haysto? Dadkan naag bay isku haystaan, nin bay isku haystaan, sidii gusir dagaalsan ma kala celin kara aniga, mana heshiisin kara. Waa sidii gusir dagaalsan. Waryaa, sidii gusir dagaalsan ma heshiisin karaa, mana kala celin karaa? Ii sheega, ii sheega. Shiina Mijibasto, Shiina Mijibastow, waa idaansanaysaa Shiinow. Ilaa Shiinow, aniga adi gooniyaynoo tahay. Naagtan waa laacibad, waa laacibad. Laacibadaa rabtiin marka inaad idaansatiin oo aa hadal ka keentiin. Waryaa, aniga waa niga xishoonayaa, waa niga aamusanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhaartay, maalin dambe live TikTok haddaad magaceega kusoo qaadin mise anaa TikTok lacag maa ku helooya? Ana habii maaha, Daarood maaha, waa ma TikTok lacag maa lagu siinooya? Jareer baa iskaa, cidaydana waa baqiilin, wax ma bixiyaan, ma fahanti? Aniga YouTube-kaan igu soo garbaasha.